Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, ehel iyo asxaab, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Intaa kadib, khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xalay oo ay ka muuqatay culays, murugo dhan walba ka soo wajahay ayaan isdultaagi doonaa. Madaxweynuhu xalay wuxuu la hadlay kaamirada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaan ula jeedaa muuqaal ayaa laga soo duubay. Arrimo badan oo quseeya dalka ayuu madaxweynuhu ka hadlay. Marka koowaad, khudbadiisa waxa ka muuqanayay baynu mid mid u dul istaagi doonaa. Marka labaad, kelmadihii xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan mid mid u kala dhigdhigi doonaa. Soo dhowaada, meel kastoo aad joogtaanna wakhtigu haydin wacnaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kaamirada madaxtooyada Villa Soomaaliya la hadlay. Madaxweynuhu wuxuu marka hore ku bilaabay in kursiga madaxweynenimo uu ku fadhiyo looga qaadi karo oo keliya qof iyo cod, taa oo micnaheedu yahay ilaa dalka uu ka gaarayo qof iyo cod inuusan diyaar u ahayn inuu kursiga ka dego ama uu doorasho qabto. Markaad maqasho kursigan ama waxaa lagu imaanayaa qof iyo cod, waa hadal dahsoon oo weliba micnihiisu yahay kursigan sii joogayaa ilaa dalka laga helo nidaam qof iyo cod ah. Ummadda Soomaaliyeed hadalkaas hortaa ka dharagsanaato. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka muuqanayay murugo ka soo wajahday xagga siyaasadda, oo aan ula jeedo culays kii ugu adkaa oo madaxweynaha haysta. Cadaadiska beesha caalamka iyo guuldaradii Sacuudiga ayaa ka muuqanaysay. Dalalkii uu ku tashanayay in ay ku garab istaagaan dastuurkii jeebkiisa uu kala soo baxayna, jawaabihii uu kala kulmay murugadeeda way ka muuqanaysay. Xanaaq ayaa kusii dheeraa. Madaxweynuhu xalay aad ayuu u caraysnaa. Waxa uu si toosa u weeraray mas-uuliyiinta qaarkood oo aan ka bilaabi doono Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, uu ku tilmaamay inuusan u qalmin in hadalkiisa la dhagaysto. Waxa uu Shariif Sheekh Axmed ku micneeyey inuusan ahayn nin ehelkiisa u diirnaxa, oo uu micn ahaan usoo qaatay inuusan weligii arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab soo hadal qaadin, oo taa ula jeedo inuu Shariif Sheekh Axmed raalli ka ahaa in Al-Shabaab dhibaato ay u geysato ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii uu ka dhashay. Waa gaf weyn oo ula bareeray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo hadalkiisa xanaaqa ka muuqday kusii dhex jiray tilaabtii uu qaaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhanka Etoobiya iyo weliba kamaarantadii ay ka maarmeen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu aad ayuu uga sii cadhooday. Waxaa kaloo cajiiba uu madaxweynuhu afkiisa ku qiray in dowladdiisu ay ku jabtay dagaalkii Shabaab. Waxa uu ku celceliyey in looga adkaaday, iyaguna ay adkaadeen, taasoo bannaanka keentay qorshihii dagaal ee muddo dheer xayeysiinta loo samaynayey ee la dagaalanka ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Inuu madaxweynuhu qiro xalay in la dagaalanka Al-Shabaab lagu guuldaraystay, qaybna lagu guulaystay, waxay caddayn u tahay inuu madaxweynuhu hadda runta dhadhamiyey. Madaxweynuhu dhanka kale wuxuu yidhi: joojin maayo, u hakan maayo, qofna ka yeeli maayo wax alla iyo wixii wax u dhimaya dastuurka aan anigu samaystay, taasoo dadka intooda badan ay ka arkayeen inuu madaxweynuhu weli ku adkaysanayo burburka dalka, dhibaataynta shacabka iyo weliba hadafka iyo mowqifka siyaasadeed ee hadda yaalla. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay kuna tilmaamay mid sii socon doonta arrin ay bulshadu muddo dheer naawilayeen, taasoo ah inuu ku soo koobay hadalkiisa: waxaan ahay qof dhaga nugul, waxaan ahay qof dhagaysta siyaasiyiinta, fikir kastaan aqbalaa iyo kelmado lamida. Inuusan afkiisa iyo dhegtiisa ismaqal xalay madaxweynaha khudbadiisa laga dheehanayay. Wuxuu kaloo madaxweynuhu soo hadal qaaday kelmad uu dhowr jeer ku celceliyey oo ahayd: haddaad aragtaan qof u cararaya ajnabi, dhibaatada waxaa iska leh qofka jooga madaxtooyada. Madaxweynuhu miyuusan caafimaad qabin? Wuxuu yidhi khudbadaasi waxaan ula jeeday 1991kii burburkii dalka. Madaxweyne, maxaa iska galay waqtigii 1991? Dadku dhibaatay ka cararayeene, maxaad uga been abuuraysaa hadalkaagii ahaa haddaad aragtaan qof ajnabi u cararaya, wuxuu ka cararay qof madaxtooyada jooga? Waxaad sheegtay 2021, waxaad sheegtay 2020, waxaad ku celisay isla 2024, dhowr maalmood ka hor xilligii wax ka beddelka dastuurka aad wadatay.
Calaa kulli xaal, khudbaddii madaxweynaha si guud ayaan markana ummadda Soomaaliyeed ugu iftiiminayaa. Marka koowaad, khudbadda markaad daawato, madaxweynaha wejigiisa waxaa laga dareemayaa body language oo wax kastaba ka duwan. Wuxuu ku khudbaynaya waxaa ka duwan wejigiisa waxa ka muuqanaya inuu madaxweynuhu ku fashilmay arrimihii siyaasadda, inuusan madaxweynuhu wax guula ka haysan madaxda maamul goboleedyada, inuusan madaxweynuhu ku fashilmay arrimihii gudaha iyo arrimihii dibadda. Hanjabaadyada Etoobiya ayaad ka dhexan kartaa horta inuu dibadda ku fashilmay. Wuxuu ku celcelinayaa: "Etoobiya waa ka adagnahay, weligeen baanu ka adkaa jirnay, waynu la dagaalaynaa, waynu iska dhicinaynaa," iyo kelmado lamida. Madaxweyne, dadku waxa ay durbadiiba fahmeen arrimihii gudaha, arrimihii dibadda, siyaasad ahaan inaad ku fashilantay. Weliba khudbadaada waxaa laga dareemayaa in gudihii amniga dalkana aad ku fashilantay. Madaxweyne, dhaawaca kaa soo gaaray amniga, dhaawacii siyaasadda kaa soo gaaray, durbada dadka Soomaaliyeed wax badan bay halkaasi ka dheehanayeen. Khudbaddu intay socotay dhowr jeer baa muuqaalada madaxweynaha la jarjarayay, sabab la xiriirta inuu marmarka qaar xadka ka baxayay, sida kaameramaanka iyo editorkuba ay u ilaalinayeen kelmado weerar iyo aflagaado toosa oo ula kac ula samaynayay siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Gefka iyo aflagaadada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa dhinac socotay gef iyo aflagaado uu u geystay madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, musharax Xasan Cali Khayre. Wuxuu u gafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuuna labadaasi ku tilmaamay luusaro aanan ka gedmayn, macnaha nasiib laawayaal aan bulshada Soomaaliyeed ka gedmayn. Madaxweyne, haddaad dadkii aflagaadaysay oo Daaroodkii siyaasiyiintooda ku tilmaamtay waxaan waxba ka jirin, kuwii Hawiyana aad tiri waa nasiib laawayaal, oo aad ku tilmaamtay kuwo aan bulshada Soomaaliyeed hor imaan karin, oo weliba aad tiri bulshada uma qalmaan in xitaa khudbadooda la dhagaysto, ma ogid miyaa, madaxweyne, dadku inay update yihiin, wax kastana ay la socdaan? Khudbadii madaxweynaha xalay munaasabadda ciidda iyo farxad buu ku dabaqaya mooyaane, carada iyo xanaaqa madaxweynaha laga dheehanayay wallaahi halkan kuma soo koobi karo. Muxuu ka carooday? Arrimihii gudaha, hal maamul goboleed oo taageersan Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Wuxuu ku fashilmay oo weliba uu aad uga carooday xiriirkii arrimaha dibadda. 5 bilood wax ka badan wasaaradda arrimaha dibadeed annagu ma lahayn. Haddana wasaaradda arrimaha dibadda waxaa loo raray Axmed Macalin Fiqi, oo aynan waxba dhaamin dalku inuusan weli xitaa wasiir arrimo dibadeed lahayn. Wuxuu meesha ka saarayaa wax badan oo bulshada ujeedo uu leeyahay: anigu waa dhaga nugulahay, anigu dadka aadaan u dhagaystaa. Dadka Soomaaliyeedna way ku qoslayeen xitaa markaad dib u raacdo qaybta commentiska. Wallahi madaxweynaha ugafi maayo, laakiin xaqiiqdu waxay tahay hadalka madaxweynaha inuusan ku socon bulshada Soomaaliyeed, dadkuna keliya ay fahmeen inuu yahay nin ku guuldaraystay siyaasaddii gudaha, siyaasaddii dibadda iyo weliba la dagaalankii Al-Shabaab, meel kastana culays uu ka soo wajahay. Waxayna dadku fahmeen inuu madaxweynuhu culayska Puntland ay u tahay guuldaradii ugu cuslayd ee abid soo marta. Aflagaadada Shariif Sheekh Axmed oo uu gafayo, uu leeyahay Shabaab uu raalli ka yahay inay Soomaali baabi'iyaan iyo weliba tolka uu ka dhashay, taasina waxay noqotay mid muuqaal ahaan dadku ay fahmi karaan inuu madaxweynuhu Shariif Sheekh Axmed uu u arko qofka keliya maanta fashilkiisa siyaasadeed ka hortegi kara, ummadda Soomaaliyeedna runta u sheegi karaya. Madaxweyne, dadku ku fahmeene, maxaa kalood ku hadli doontaa? Wixii kusoo kordhaa khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xalay iyo gefkii, aflagaadadii, guuldaradii, murugadii, xanaaqii, cid alle iyo ciddii arrintaasi ka fal celisana saacadaha soo socda ayaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, ciid wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciidul caafiya. Waxaan idin leeyahay Ilaahay nabad iyo horumar dalkeenna ha ka dhaliyo. Waxaan u ducaynayaa qof kasta oo hanaan dowladnimo iyo sinaan iyo Soomaalinimo wada, waana laga adkaan doonaa kuwa cuqdadaysan. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Balwaaro idin leh ciid wanaagsan.